Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xamaas oo Israa'iil dacwo ka ah, laakiin waxaad la yaabi doontaan sababtay dacwada uga tahay. Sidaasoo kale Israa'iil wixii ay qarqarinaysay oo kama baxayno ha ay u dhahaysay Gaza, ileen waxaanay qarinaysay videoya aan tusi doonaa biidni illahi tacaala, aad la yaabi doontaan waxa ay ka tagtay ee dabaabaad ah oo ay jiidi weysay. Intii ay jiidaysay videodeeda arkaynay wax kale weeyaan. Dhinaca kale Turkiga oo gargaar cajiib ah oo ka duwan gargaaradii la yaqaanay keenay Gaza, taana insha Allah taala dul taageynaa. Arrinta kale oo aan dhihi karo way weyn tahay, weliba aaday u weyn tahay, waxa weeyaan 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay waxaan ka hadlaynaa xabajoojintii dhacday xiliyadaasoo dhan ilaa haddeertan 60 qof ayaa Gaza lagu dilay ee Israa'iil ay ku dishay. Aan kugu soo celiyo, 60 qof. Bal video aan tusi doonaa mise arrintan aan ku bilowno hanoo dambayso midda kale ku xigtee. Hal mar waxaad maqli doontaan halkaas meedaa yaalla, waa la xabadaynaya, waa hadda takhri u dhegeysta, bal u fiirso, aan gaabiyo weliba. Dabaabadihii Israa'iil iyo askartooda oo saaran guryo qaarkiisa ee bannaanka xoogaa adiga fog oo sidaa u shiishaaya shacabka, intaasoo meed ayaa eryada yaalla. Xabadihii waa maqasheen soo maahan? Waad maqlaysaan, weli xabadda way socotaa, intaasaan ku joojiyey. Halkaa meedaa yaalla. Dhinacan kale waxaad arkaysaan waa 60 meyd, 62na waxaa laga helay meelihii kuwan meydadka yaaleen, ayagoo markaasi guryaha adiga weliba meydad cusub aan ka hadlaynaa, ma ahan kuwo shalay daraadi ma ahan. Arrintaasi haddaa lasoo warinaya, yacni saacad hadda ka hor xilliga aan duubaayo, 3 sac ka hor, 4 sac ka hor, 5 sac ka hor, yacni xabad saasay u wadaa. Arrin la yaab leh. Halkaa kalena mid kala yaalla, mid waa kana, xataa isku goob ma ahan, yacni dhinaca Rafax xabadaa ka dhacay ay samaysay.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Dabcan waxay ku andacoonaysaa ay leedahay shacabkan tirada badan agteenay soo aadeen, laakiin si clearly oo caddaan ah waxaa loo arkayaa in aynan meesha ay u socdaan, ay shacabka u socdaan iyo meesha ciidamada Israa'iil joogaan aad u kala fog tahay. Sidaasaad u arkaysaa marka aad fiiriso videogan, u fiirso macnaha shacabkan waxay marayaan, weliba videoga aan weyneeyo, shacabkan waxay marayaan aad arkaysaa laba wado dhexdooda. Dhinaca waddadaasna uma dhowa ciidamada Israa'iil, kuwan dhinacanna uma dhowa oo guryaha dhexdooda ay marayaan. Halkee ay ka shishaayaan marka oo xabadaha ay kaga soo tuurayaan? Waa meel fog oo aad iyo aad iyo aad u fog. Aha, weliba video si fiican u fiirso. Kan waxaad ku arki doontaa arrinta la yaab kale aan sheegayno ee taangiyada dabaabadaha ee Israa'iil weliba saan u gediyo si u weynaado.
نقف هنا في منطقة الصفطاوي شمال مدينة غزة أو بوابة شمال محافظة قطاع غزة، بالتحديد بين آليات جيش الاحتلال الإسرائيلي التي دمرت على أيدي المقاومة الفلسطينية.
Jabaaliya areas. Waad arkaysaa mid kale. Waa dabaabadihii Israa'iil.
هذه هي الآليات التي أعلنت كتائب القسام.
Noocan waa ujeedaa soo maahan? Intaas ama aan xoogaa saa u dhaafiyo. Inta laba xabaad arkaysaa, dhinacaas kale mid kale yaalla ay u socdaan, mid kalena halkaas waa kaasa haddaad arkaysaan, mid kale weeyaan, waa saddex soo maahan? Videogan kale hal mar ila fiirsada isagana.
أمانة الله تيجي على الضيع ترمي زبالتك وتروح.
Kan asagana aan weyneeyo.
جيت يا عمي بجنودكم وجيت بدباباتكم والدناية تبعتكم بتجرب تعال خذ زبالتك وتروح فيها.
Kan waa dhinaca kale, waa
هاي الثانية قلبوها قلب المقاومة.
mid kale, ma midkii hadka, cafwan cafwan, waa isla kii oo laba dhinac laga tusayo weeyaan.
والله المقاومة عندنا فخر، فخر وعز كرامة مقاومتنا مكتوب على طريقة المقاومة.
Okay, mid kale aan tusi doonaa, okaadiya, cafwan.
هاي الدناية.
Almuhim waad aragteen saddexba hal meel la yaalaan. Videoga kale ii kaadi, kii Aljazeeran doonaya, kii Aljazeeran doonaya oo afarta xaba hal meel is ag yaaleen oo cagaf cagaf laba xaba ah iyo laba dabaabad. Kii Aljazeera waxaan ka xumahay u malayn inaanan soo qaadan. Ha, ma soo qaadan saan u malaynaya. Ha, okay, screen recording waan ku sameeyey koley, laakiin ma soo gelin halka noteska aan soo gelin. Almuhim waa video kale, afar oo labo ay dabaabada yihiin Merkava iyo laba cagaf cagaf ay yihiin. Kana waxaad arkaysaa laba cagaf cagaf iyo hal dabaabad ayaa yaala. Almuhim ilaan waxa ayaamahan dhan ay waday videoga daraad aan soo bandhigaynay, waxaad arkayseen ayagoo jiidaya dabaabado kala duwan. Kuway jiidaya marka laba isugu jireen, kuwana way jiidayeenoo xoogaa siliskooda ayaa wareegsanayay, sidaa darteeda way jiidi karayeen. Videoga qaybta waan ku aragnay. Waxaan aragnay baabuur waaweyn oo dabaabado dhowr xaba ah la iskor saaray, oo weliba mid laba xabaa saarnaa, midka laba xabaa saarnaa, midka laba xabaa saarnaa, yani saasay u taxnaayeen. Kaana waan aragnay, waan soo bandhignay. Laakiin kuwan wax la qaadi karo iyo wax la jiidi karo uma eka marka la fiiriyo. Waa laga yaabaa in ay rabeen inay qaadaan, laakiin waqtiga iyo wixii dabcan sidaa ay isugu noqdeen. Marka maxaa kuu muuqda? Dadka falanqeynaya khaasatan Twitterka waxaad arkaysaa waxay soo taxayaan keliya Jabaaliya. Hadda waxaan ka hadlaynaa hal xaafad, waxaa yaala 19 xabo dabaabada ah iyo cagaf cagaf ah Jabaaliya, dhinacee weliba dhinaceeda waqooyiga ah. Dhinacan kale Khan Yunis imow oo dhinaca koonfureed haddana waxaa lagu qiyaasay dadka falanqeynaya, kolley video waa arki doonaa biidni illahi tacala ayaamaha soo socda, waqtiyada soo socda, ugu yaraan 40 iyo dhowr xabo, ya 40 iyo dhowr xabo dabaabada ah ayaa yaala. Waa Khan Yunis, waa dhinacan kale. Marka halkaa 19, halkan 40, halkaa 10, halka ileen meesha waa laysku riiqmay, waa laysku riiqmay. Dabcan ayadoo ciidamada Israa'iil la ogyahay inay awood badan yihiin xagga cirka, xagga dhulka, xagga maxaan ku dhahay dhinac walba, haddana sidaasay tahay rag bahal Yaasiin la dhahay intay u samaysteen dabaabadihii caalamka lagu tilmaamay kuwa ugu casrisanaa ayaa sidii bahashii markay ku dhuftaanba intay gasho ayay gudaha ka qarxaysaa, wayba dhalaalaysaaba. Marka dabcanna waa tii ayaamadan laga hadlayay hubkaasi iyo sida uu awoodda u leeyahay iyo meesha ay ka keeni kareen iyo kada iyo dabcan waa kii Ruushka ee hore oo ay ayaga farsameeyeen, dib ay u habayeen. Macnaa waxay ku dareen qarax badan oo ziyaado ah, adiga baazuukihii oo inta la furfuray laba awood laga dhigay, awood ziyaadana inta lagu daray, mid yacni kow duleelinaysa iyo midii qarxaysay. Cajiib. Ayib, halkaas ayaan uga tagaynaa taa. Turkiga iyo Gaza waxaanan la filayn keenay. Caadiyan Khadar hadda soo socota cuntooyin iyo adduun iyo ay keenaysaa. Inta badan ciddii had gargaar u timaada waxaa laga filayaa cunto iyo cabitaan iyo wixii lamidka ah inay keenayso. Qatar marka waxay leedahay waxaa ziyaado ah oo ay keeni doontaa dhinaca iyo naftada, bensiinka, gaaska iyo wixii lamidka ah ay keenaysaa, ayadoo kumanaan ay ka faa'iidaysan doonaan 10-ka maalmood ee ugu soo horeysa ee xabajoojinta. Marka Qatar dhinacii almuhim adiga wixii gargaar lagu ogaa ayay un samaynaysaa. Amaa Turkiga, bal arrintan ila fiiriya hal mar.
في هذه المنطقة قد جهزت هذه الآليات للبدء بتنفيذ الشوارع، بتنفيذ فتح الشوارع في هذه المنطقة بجهود الجميع من مؤسسات خيرية دولية ومحلية في هذه المنطقة الآن تعمل، وبجهود بلدية جباليا وبيت حانون وغيرها من بيت لاهيا وغيرها من المناطق تعمل على إعادة فتح هذه الشوارع. يعني هذه أولى الخطوات حتى تعود العائلات.
Almuhim gudaha hay-adihii jooga ayaa lagu wareejiyey oo asaga ahaan Turkiga ma xusaayo, laakiin calaamadeeda ka wada taagan. Sida akhbaarta ay sheegaysana, yacnihii Rafax dhinaca iyo Masar ayayba taagnaayeen, way safnaayeen, way dhoobnaayeen. Mar alla marka sida loo furay alaabtaasay soo gelisay Turkiga. Ujeeddada waa maxay? Jeedka si loogu furo oo markaas waxaynu ku wareejisay maamulkii gudaha iyo hay-ad markaasi adiga hoos imaata qarmadooda iyo qoladan Turkida iyo wixii lamidka ah, ayagoo la shaqeynaya maamulka Gaza ee nadaafadda iyo wixii lamidka ah. Macnaha ka waran, waa arrin wanaagsan marka si loo fiiriyo. Dadki cunto iyo nacam way u baahan yihiin, laakiin wadooyinka sida cuntada loogu baahan yahay mararka qaarkiisa ayay muhiim u yihiin. Macnaha mararka qaarkiisa maahan, ayay muhiim u yihiinba. Maxaa yeelay dadkaa kale halkaa ku gaajaysan see lagu gaarsiinaya haddayna gabaari aynan mari karin meeshanna? Waxaa dabcan Israa'iiliinta ay u burburiyeen keliya taangiyadooda oo aad ku adag inay maraan oo kale, iyo ayaga naftirkooda dabcan dabaabadahooda waxaa la socda mar walba cagaf cagaf oo qaadaysa ilaa ayagaa soo dumiya, soo maha? Almuhim isu socod inuunan dhicin ay ujeedada ahayd. Sida ahadba taasaan oga tagaynaa. Aada looga mahad celinaya Turkiga ficilka cajiibka ah ay sameeyeen.
Ayib, dhinaca kale waxaan u gudbaynaa Trump iyo doorashadiisa. Madaxweynihii 47aad ee Maraykanka ayuu Trump sidaa ku noqday, waana kaasaa.
ارفع يدك اليمنى من فضلك وكرر من بعدي.
Gacantaada midig kor u qaad, kadibna
أنا دونالد جون ترامب أقسم رسميا أنني سأقوم بأداء.
Almuhim, Donald Trump waa madaxweynihii Maraykanka ee rasmiga ahaa ee 47aad. Maxaa dhici doona ayaamaha soo socda? Dabcan isbedelo badan filo caalamka aada u waaweyn, xagga dhaqaalaha, xagga dagaalada kala duwan ee socda, dhinacyo badan oo badan. Bal arrinta ugu weyn aan isha ku haynayno oo dhammaan aan wada sugayna waxay tahay bariga dhexe maxaa ka dhici doona, gaar ahaan Khaliijka maxaa ka dhici doona. Sacuudiyow, Imaaraadow, Qadarow, godkooda biyo ugu gale iyo Kuweydow, imise lacag ah ayay diyaar leeyihiin oo sugaysa arrintaas. Falanqayntaada socota ishaan ku haynaa, waan soo gudbin doonaa. Imisaa laga qaadi doonaa oo lacag ah? Ma bilay noqon doontaa? Ma isbuucay noqon doontaa? Ma diyaaradaa laga iibin doonaa? Ma taangiya laga? Almuhim, arrintaasaa laleeyahay. Aan isa sugnay insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa ugu weynaa dabcan Israa'iil oo weli aday rasaas ridaysa, leynaysa dadkii. Xamaas oo hal qofaa naga dhiman taagan. Cafwan, dacwadii Xamaasaan ilaaway, dacwadii Xamaas. Arrintaasi arrin la yaab le weeyaan. Dabcan Xamaas waxay leedahay markii maxaabiistii Israa'iil ay soo daysay, annaganaan u daynay, oo weliba kuwa Xamaas ay daynaysaa ka horeeyey marka loo daayay, ayagana ay habeenkii xilli dambe weliba ay dhigeen, ay daahiyeen oo iyo wixii lamidka ah, ayaa waxay sameeyeen hal xabay la hareen. Gabar ayaa maqan, magaceedana la haayo, aana la soo daynin, dadkeedana ma aynan helin, baskii ama basaskii ma aynan saarneen. Xamaas waxay leedahay arrintaasaan dacwo ka nahay, waxaan u gudbinaynaa Red Crosska, Laanqeyrta Cas ay Soomaali u bixiyeen. Waxay ugu bixiyeen oo kale ma garanayo. Waxaan u malaynayaa rag Soomaaliyeed inay bixiyeen Laanqeyrta Cas, Laanqeyr kheyr ma aqaan. Almuhim, siday ahaataba Laanqeyr Cas ku tilmaama waxaa doonta ku tilmaame, ayay u gudbiyeen cawashadaasi, ayagoo dabcan raba tafaasiil iyo gabadhaasi goorta lasoo deyn doono, maxayse xaaladeed tahay, sabab loo soo reebay. Su-aalo badan la iska weydiinayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Bushaaro, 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 dadweynow idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.